Waa xaafad deegaanka ku fiican. Anugu ka Nimcaan ahaan jawiga iyo hawada iyo qaabka u dhisan tahay aad baan uga helay.
Beerta Daarusalaam waxayna siisay xirmadii ciidda ee Maqsuud. Maxaan leeyahay ciid wanaagsan dhammaantiin.
Beertii wacnaydee barbaartii ku gulantee naftu ay u buseeshee soo booqda maanta bulshadeenna keena.
Waa fanaaniinta Dayax Dalnuurshe iyo Nimcaan Hilaac oo ay weheliyeen qaar ka mid ah dhallinyarada baraha bulshada oo ku sugan beerta dalxiiska ee Daarusalaam, oo ah beer dhan walba looga diyaariyey dalxiiska iyo in bulshada Soomaaliyeed ay ku qaataan farxaddooda ciidda oo haatan uu ka socdo diyaargarow ballaaran oo ku aadan maalmaha ciidda. Doorkan Daarusalaam ayaa macaamiisheeda ugu tala gashay xirmooyin gaar ah sida Mabruuq oo ah xirmo dalxiis oo loogu talagalay qoys ka kooban lix qof iyo Maqsuud oo ah xirmo dalxiis oo loogu talagalay qoys ka kooban 12 qofood. Adiga iyo qoyskaaga waxaad si wadajir uga faa'iidaysan kartaan dhammaan adeegyada beerta dalxiiska ee Daarusalaam, gaar ahaan qaybaha sida xayawaanada, dabaasha, mashiinada oo casriyeyn lagu sameeyey, tower ride-ka iyo qaybo kale oo muhiim ah. Dhallinyarada caanka ka ah baraha bulshada, fanaaniin iyo qaybaha bulshada ayaana tegay beerta si ay wakhti iyo nasiino ay ugu qaataan qaybaha kala duwan ee beerta dalxiiska ee Daarusalaam. Fanaanka Dayax Dalnuurshe iyo Nimcaan Hilaac ayaa waxa ay sheegeen in beerta dalxiiska ee Daarusalaam ay wax badan kaga duwan tahay goobaha kale ee loo dalxiis tago.
Beerta Daarusalaam waxayna siisay xirmadii ciidda ee Maqsuud. Maxaan leeyahay ciid wanaagsan dhammaantiin. Kusoo dhawaada beerta Daarusalaam, waa meel qurux badan, waa meel enjoyable ah, meel ma aragtaa soo dhaweyn fiican leh. Aniga iyo Nimcaan waxaa idin leenahay guuleysta.
Soo dhawaada. Waxaan rajaynayaa marar badan oo kale inaan soo noqon doono insha Allah. Dabcan xaafaddoonu soo wada aragnay, hadda beertanu joognaa. Waa xaafad deegaanka ku fiican. Anugu ka Nimcaan ahaan jawiga iyo hawada iyo qaabka u dhisan tahay aad baan uga helay. Waan uga mahad celinaya walaalana soo dhaweeyey. Thank you so much.
Qaar ka mid ah dhallinyarada baraha bulshada ayaa tilmaamay inay u riyaaqeen soo dhoweynta iyo hannaanka loo diyaariyey beerta Daarusalaam.
Galabta waxaan joogaa beerta Daarusalaam. Waa kana waxaan soo arkay ixaas aanan weligay inaan meel ka daawado maana arag, libaax, waraabe, abeeso, carjiif, hadda faraskiiba waa kana saaranaya asna. Galabta waxaan joogaa beerta Daarusalaam. Waxaa soo dhow ciid, maalmihii farxadda, maalmihii dabaaldega, maalintii farxadda lala qaybsan lahaa carruurta, ardayda. Ha lagu dabaaldego, hana lagu farxo. Waxaan leeyahay beerta Daarusalaam.
Daarusalaam waxaa ka helaysaa dalxiiskii, xayawaanaadkii, ee fardihii iyo dhammaan mashiinadii ugu dambeeyay ee dunida laga isticmaalayay. Marka maanta waxaa leeyahay waa farxad ay jeceylo. Maxaa leedahay?
Waa baasantii dadkii ugu khatarsan soo booqday. Ciid wanaagsan, balanteen waa Daarusalaam.
Aad iyo
Waa ujeedeen farxad darteed.
Waxaan joognaa beertii beeraha, beertii ugu quruxda badnayd, beertii sharafta lahayd ee dhallinyarada iyo bulshada Soomaaliyeed. Aad baa ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galo dhallinyaradii caanka ahayd dhammaantood oo ay iskugu imaadeen halkan oo lagu casuumo. Waxaan leeyahay beertii wacnaydee barbaartii ku gulantee naftu ay u buseeshee soo booqda maanta bulshadeenna keena.
Beerta Daarusalaam waa meel dalxiiska ku wacan, waa meelo qurux badan ay leedahay. Markaa soo geshid jawi kale aad dareemi.
Haddaan isla markii inta ku soo waday intaan iidda la gaarin aan kaarkaa kuu qaada goor.
Bismillaah, dadka waa dhaaftay, dadka waxaa dheertahay.
Maalmaha dalxiiska waxaan rabaa inaad raaxaysato.
Waa raaxaysan doonaa.
Saf iyo fayl soo gelinba.
Gaarsiiyo diyaar waaye.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.